الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. باب المخفوضات. هذا كان باب المخفوضات، انت اللي خفضية باب كودي ويان. وهي مخفوضات كان خاصة وحي خاص كتها بالأسماء، أسماء أي خاص كتها هذا فعل لما خفضية حرفنا وركي بس كده. والمخفوضات انت اللي خفضية ثلاثة صدح ويه. مخفوض mid lagu khafdiyo bilxarfi xarafka lagu khafdiyo oo xarf lagu jaro. Wa makfuudun iyo mid lagu khafdiyo bilmudaafi mudaafka, iyo wa taabicun mid raacaya lilmakfuudi midka la khafdiyey. Horta waxaad ogaataa lafdigan khafdaha ah waa istilaax ay leeyihiin culimada kuufiyiinta. Lafdigan jarka ana waa istilaax ay leeyihiin culimada basriyiinta. Marka almakfuudaatu iyo almajruuraat waa isla meeshii, khafdo iyo jarna waa isla meeshii, isku meel maa loo socdaa. Marka culimadii iyo dadkii magaranaysa dee naxwada akhrisanayeyna way ku dhex milmeen labadiiba, istilaaxiiba xaggii xagga waa faafay. Marka waxaad arkaysaa wixii oo labadiiba dee la dhex maaragtay laisdhex wado oo labadii istilaaxba la adeegsanayo. Oo hadda inta hadda kitaabkan aan qoray xitaa iyo waxyaalo badanba maarata in badan way isku dhex jiraanoo waxaa la dhihi jiray marna isilaaxi kan qoladan, marna isilaax qoladan. Gaar ahaan hadda marka wax la ciraabayo kaleeto, wa calaamatu khafdihi meesha la dhihi haddii kuufiyin lagu socdo, wa calaamatu jarrihi baa maaragtay uu ciraabku inta badan waa maaragtay aan nidaamkaasaan marnay. Marka anoo aysan iga ahayn qoladan taageere uu yahay on waxdii maarata ani naftarka aan kusoo bartay uu yahay oo dee culimadii magaranaysa saan qaabkan u baranayba waxa weye isilaaxi baa xaggii xagga ku batay. Marka dhinaca aad u iilataba ma lahaba, xaggii xagga waxbaa iska baran. Mid hadda maarata lagu mucaaradana dama jiro. Waxa weyan waa labada, waxa weyan labada qolaba waa laba qolo oo maarata dee imaamiyiina oo la dhex maarata la raaco weeyaan. Walmakfuudaatu inta la khafdiyo halaatatun saddex weeye. Makfuudun mid lagu khafdiyo bilxarfi xaraf lagu khafdiyo oo xaraf lagu maarata khafdiyo. Wa makfuudun mid lagu khafdiyo bilmudaafi mudaafka lagu hoos dhiga dhihi maysid, waayo dee hoos dhiga kasrada weeyaan, dee khafduhuna kasra hoos keliya maaha, kasra inta ka naa'ib noqota way isleeyihin. Waayahay, iyo wataabicun mid raacaya lilmakfuudi kan la khafdiya mid raacaya. Horta waa saddexdaas, saddexdaas baa la khafdiya horta. Haddaba falmakfuudu midka la khafdiyo lagu khafdiyo bilxarfi xarafka lagu khafdiyo, huwa isagu alladii midka weeye dakhala uu galay calayhi dushiisa xarfun xaraf uu galay oo min xuruufi ljari xuruufuljarka ka mid a. Isimka uu xaraf jaar galay weeyaan horta ismiga lagu khafdiyey xaraf dartii. Wa xuruufuljari xuruufuljarku hiya iyadu min weeye, naxwu sirtu waxaan ka socday min albeyti guriga ayaan ka socday. Waa mithaalkii sirtu waxaan ka socday min albeyti guriga laga bilaabay, macnaha aan socodka ka bilaabay, halkaas socodka ka bilaabay wey. Wa ilaa weeye naxwu ilallaahi ilaahay xaggiisa unbuu marjicukum noqodkiinu u ahaaday. Waa ilaa allaahi daasay jirta hadda. Wa can weeye naxwu haajartu waan ka hijrooday can alkufri gaalnimada ayaan ka hijroodayoo ilal islaami islaamkan u hijrooday weeye. Wa calaa weeye naxwu rakibtu waxaan koray cala alfarasi faraska dushiisa ayaan koray, faraska dushiisa ayaan koray. Wa fii weeye naxwu dakhaltu waxaan galay filmasjidi masaajidka gudihiisa ayaan galay weeyaan, masaajidka gudihiisa aan galay. Walbaa'u weeye naxwu marartu waxaan soo maray bizaydin zayd baan soo maray. Wallaamu laamtu weeye naxwu almulku lahaanshuhu lilaahi ilahay u sugnaaday, lilaahidaa weeyaan laamta jeraysaa, allahi bay jeraysaa macnaha. Dee hamsadii waxaa looga tegay magaranaysaa dee itibaac baa looga tegay mooyeene, meesha waa allahi oo laam la geliyey waa. Walkaafu kaaftu weeye naxwu zaydu ninka zayda kal asadi waa libaaxa oo kale, asadkaasii jirtay kaafta. Wa xataa weeye naxwu xataa madlaci alfajri ilaa fajarku uu ka soo dhasho, fajarku ka soo dhasho madlica wey, marka madlicaasii jiraysa xataa. Wa waawu ruba, ruba wowdeeda weeyaan, waa wow markii ruba meesha laga xadfay timaada, wow ruba jirta oo maaragtay ruba meesha laga xadfay meel marka ruba ay ku habboonayd baa ruba laga qaadaya, wow baa la dhigaya ama fa baa la dhigaya ama maaragtay ama bal baa la dhigaya, waxyaalaha la dhigaa jirta. Marka wowdaa ugu horeysa wa waaw ruba naxwu qowlu shaaciri waleyli ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtalii buu ku yidhi.
Waleyli ka mawji lbaxri arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali. Waleylin ruba leylin, ruba leylin meesha laga dhihi lahaa ayaa rubadii laga qaaday, wowbaa boos lagu bedelay. Marka waleylin habeen badanaa, macnihii ruba waa jooga. Marka waleylin habeen badanaa ka mawji lbaxri badda hirkeeda oo kaleeta ah, arkhaa intuu raariciyey suduulahu farqihiisa calaya dusheeda uu ku raariciyey, arkhaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi humuumtii iyo murugta noocyadeeda kala duwan, liyabtaliya si uu ii imtixaano. Marka waxa weeyaan waa liyabtaliye wey meeshaasi laamtu laamukey weeyaane. Marka waleylintaa wey. Marka hadda leylin hadda waa mubtade oo waawu rubbaa jiraysa, waawu ruba ayaa jiraysa, arkhaa baana lagaga khabrayaa, jumladaasa laga khabrayaa. Alwaaw waawu ruba leylin waa mubtade marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirihi manaca min duhuuriha macnaha min ishtiqaalu lmaxalli bixarakati alxarfi jiri azaa'idi almaxduufi almunaaba canhu waawu ruba, yani ruba oo xadfan ayay yaa maarata wowdu ka tahay, naa'ib ka tahay, ay naa'ib ka tahay. Marka waa mubtada, laakiin kamooji waa jaar iyo majruur weeyaan. Albaxrina waxa weya waa mudaaf ilayhi. Arqa jumladaas ficil maadi ah oo faacilkun iyo huwa yahay, jumladaas wal jumlatu min ficil faacil fi maxal rafcin khabar mubtada noqonaysa, suduul waa mafcuul bih waaye. Wataau taada weeye naxw watallaahi Allah aan ku dhaartaye, laakiidanna waan burburinayaa oo waan burburinayaa asnaamakum wey, asnaamakum, laakiidanna waan dhakrayaa oo waan dhakrayaa waan dhakrayaa asnaamakum sanamyaashiina. Tallaahi allaahida wey. Marka taada waxay jirtay. Wa rubo weeye naxwu ruba rajulin nin badana kariimin wanaagsan laqiitu aan la kulmay. Sida way is ruba iyo wixii ka naa'ib noqdaba haddee waxay galaan ismi jinsi oo ismi daahir oo maarata weliba ismu jinsi ah ayay galaan oy jiraan. Ismigana waa mubtade. Waaye marka ruba rajulin kariimin hadda markaa saa leedahay, ruba rajulin markaad leedahay, ruba waa xarfu jarin shabihin bizaa'id weeyaan, rajulina waa mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamati rafci damatun muqadaratun على آخر منع من ظهور اشتغال المحل بحركة حرف الجر الشبيه بالزائد baad leedahay. Kariimin waad ka nacteynaysaa, rajul baad ka nacteynaysaa, laqiitu jumladaas kaga qabraysaa, aad maarata yaad kaga qabraysaa rajulka oo mubtadaha ah. Marka rubo weeyaan mithaalkan waa ruba rajulin kariimin laqiitu weeyaan. Macaanida xuruftan ay tusinayaan kitaabka bilowgiisa hore yaan ku soo baabul kalaam baan kusoo marray intooda badan. Wa mud weeye mud naxwu maa ra'aytuka kuma arkin mud yowminaa maalinkeennan kuma arkin wey. Wa mundu weeye naxwu maa sirtu maanan soconin mundu yowmi alkhamiisi maalinta khamiista ah laga soo bilaaba maanan soconin wey. Mud iyo mundu hadday horta waxay jiraan sidoo darf zamaan bay jiraan, oo waxay jiraan waa darf zamaan ismi daahira oo weliba darf aduu darf zamaan bay jiraan, darf zamaan ayay jiraan. Hadduu darafku yahay darf xaadir ah oo marka waqti la joogo uu yahay waqti aan tegan yahay, bimacnaa fii bay noqdaan. Hadduu darafku yahay daraf lasoo dhaafayna bimacnaa min bay noqdaan. Markaas hadda mud yowmina maalinka maadaama maalin la joogo uu yahay waa fii yowmina bay ku macnata. Mundu yowmi alkhamiisa min yowmi alkhamiis ku macnata. Markaas marka mud iyo mundu baa ka mida misaaladana waa kuwaasa. Hadda marka xuruufta jaari lagu sheegayo horta waa kuwaas. Wa ama almakfuudu midka lagu khafdiyo bilmudaafi mudaafka, mudaaf idaafada culamada qaar baa sida raajixa, laakiin wax wax jira waa mudaafka, idaafa un maaha, waa mudaafka wax wax jiraya oo mudaaf ilayhi jira waa mudaaf. Fatanqasim waxay u qaybsantaa idaafatu idaafadiisu waxay u qaybsantaa ilaa halaathati anwaac. Saddex nooc yay u qaybsantaa idaafada. Idaafada waxay u qaybsamaysaa saddex. Annawcu alawal nooca koobaad idaafatu idaafadiisu bimacnaa min, waa bimacnaa min. Mintii Bayaaniyadahayd ayay maarata ku macno tahay. Tabciidiyadana ayadna waa la dhihi karaa. Wadaabituha taa daabitkeedu waxaa weeye an yakuuna inuu ahaado almudaafu, mudaafku inuu ahaado juz-an gabal oo min almudaaf ilayhi, mudaaf ilayhi ka mid ah. Haddii waxaa la isku idaafeeyey ay yihiin laba shay oo midka hore ee mudaafka uu yahay gabal ka mida mudaaf ilayhiga, idaafadaas waxaa leeyahay waa idaafo bimacnaa min ah. Naxwu haada kan khaatamu xadiidin, bir fargashigeed wey. Khaatamu xadiidin baa hadda la isku idaafeeyey, khaatam iyo xadiid. Hadda markaan khaatam xadiid isku fiirino, khaatamku waa gabal xadiid oo birta ka mid ah, waa bir fargashigeed wey macnaha mithaal macnuhu. Marka hadde waa isku maarata, waa laba shay oo isku maarata. Khaatamku waa gabal ka mid a xadiidka, ey khaatamun min xadiidin, bir xaggeed ka ahaaday wey. Marka ey min xadiidin bir ah waad dhihi kartaa, macnaha waa bayaaniya waad dhahaysaa khaatamun fargashi oo min xadiidin bir ah ama min xadiidin bir xaggeed ka ahaaday. Marka hadday labadaa shay la isku idaafiyey ahayn laba shay oo isku mid ay yihiin oo macnaha midka hore uu yahay gobol ka mid a midka dambe, idaafada waa idaafa bimacnaa min ah. Wa naxwu haada kan thawbu khazin, xariir maradeed weeyaan, ay thawbun maro oo min khazin xariir ah, waa daminta bayaaniya ka dhigno, ama min khazin xariir ka mid ah, markaa tabciiday noqonaysa, labadaba macnuhu ku asaxaya. Wanawcu thaani, nooca labaad, idaafatu idaafadiisu bimacnaa fii weeyaan, waa bimacnaa fii. Wadaabida middan daabitkeedu waxa weeye iyo tacriifkeedu an yakuuna inuu ahaado almudaafu ilayhi, mudaafu ilayhigu inuu ahaado darfan, darf iyo weel waa inuu u yahay lilmudaafi mudaafka. Haddii mudaafu ilayhigu uu yahay wax weel u ahoo macnaha gudaha gashanaya mudaafka, oo mudaafku uu yahayba wax dhex dhacay mudaaf ilayhiga dhexdiisa wax dhacay uu yahay, oo mudaaf ilayhigu uu weel yahayba, yacni guda la galo uu noqonayo mudaafku dhex gelayo, markaa bimacnaa fii weeyaan dee waa waayo dee mudaafka wuxuu dhex gelayaa mudaaf ilayhiga. Naxwu tarabusu arbacati ashhurin, bila afara sugitaankooda. Haddaba fiiri marka tarabusu arbacati ashhurin markaad ku fiiriso tarabuska sugitaanku wuxuu dhex dhacayaa bilaha. Idan sugitaanku maadaama uu bilaha dhexdooda u dhacayo, haddee arbacada oo bilaha ah waxay gudaha gashanayaan tarabusku, ila tarabuska dhex dhacaye. Waa bimacnaa fi oo marka muxuu noqonaya macnuhu ay tarabusun sugitaan oo fii arbacati ashhurin bila afar ah dhexdooda dhacaya yuu macnuhu noqonaya. Wa naxwu bal makru leyli, habeenka dhagartiisa oo kale wey. Marka makru leyl markaad tidhaahdo, haddee habeenku dhagar ma lehee, waxay ka dhigan tahay in dhagarta habeenka dhexdiisa la sameeyo waa ey makrun habeen oo fil leyli habeenka dhexdiisa dhacaya wey, oo ciddii samaynaysa ay samaynayso, ila habeenka asugu dhagar ma samaynaye. Waayahay, marka waa saas, marka waa makrun fi lleyl saasay noqonaysa, de makri waa habeenku dhex dhacaya. Marka taas markaana waxaa la dhahaa bimacnaa fi bay noqonaysaa. Wanawcu thalith, nooca saddexaad, idaafatu idaafadiisa bimacnaa laam weeyaanoo laam bay ku macno tahay, laamtii aad taqaanay laam mulkiyadayd ayay ku macno tahay. Wahiya iyaduna maa cadaa haadayni, wixii labada ka soo hadhay weeye. Aduu laam bay ku macno tahay wixii labada ka soo hadhay. Mar hadday bimacnaa min ahayn, bimacnaa fiina aysan ahayn, waa bimacnaa laam. Naxwu haada kan khalqullahi, waa ilaahay abuurkiisii. Hadda markaad tidhahdaa khalqullahi, markaad tidhaahdo waxay ku macno tahay ey khalqun lilaah, waa abuur oo ilaah iska leeyahay. Wa hada khalqullah weeyaan. Waayahay, hadihi raxmatullah oo kale, raxmatullah ee raxmatun lilah, waa naxariis ilahay u sugnaatay subxana wa ilahi iska leeyahay. Wanaxwu hada kun ghulaamu zaydin, Zayd addoonkiisi wey, ey ghulaamun lizaydin saasay noqonaysa macnaha.
Wixii ka soo hadhay bimacnaa fi, bimacnaa min midda noqon, bimacnaa fi wixii ka soo hadhay waa bimacnaa lam. Wa ama ataabicu, taabica oo raacaya labadan raacaya, fahuwa isago alladii midka wey yatbacu raacaya almakfuuda midka lagu khafdiyey bilxarfi xarafka lagu khafdiyey oo xarafku khafdiyey oo bilmudaafi mudaafka lagu khafdiyey oo min nacti nactiya, nacti buu noqonaya midku raacayo yuu nacti u noqonaya. Midkaa uu raacayana waa mid lagu khafdiyey xaraf ama mid lagu khafdiyey idaafo ama mudaaf lagu khafdiyey, aw cadfin cadafa, aw tawkiidin tawkiida, aw bedelin bedela. Intaa mid uu noqonaya midkan taabica ah. Naxwu marta waxaan soo maray bizaydin Zayd, zaydkii alcaaqili ee caqliga lahaa, abika aabbaha ahaa, nafsii naftiisaan soo maray, wa Camrin iyo Camar, alfarasi. Waxaan isku keenay tawaabicda dhammaantoodba yaan isku keennay. Weliba tawaabicda markii laisku keeno cadafka labu noqday, cadfu nasq iyo cadfulbedel, cadfulbayaan baa loo kala qaadaa. Markii shan bay noqonayaan, marka maarata cadafka laba laga dhigo shan bay noqonayaan tawaabicda. Way kala martabo horeeyaan markay isku yimaadaan. Waxaa ugu martabo horeeya nactiga, waxaa ku xiga cadfulbayaanka, waxaa ku xiga tawkiidka, waxaa ku xiga cadfunasq, waxaa ugu dambeeya bedelka. Saasay noqdaan. Hadda fiiri, marta waxaan soo maray bizaydin Zayd baan soo maray, zaydkii alcaaqili caqliga lahaa waa nactigii, abika aabbaha ahaa waa cadfulbayaankii, nafsihi naftiisi baan soo maray waa tawkiidkii, wa Camrin iyo Camar baan soo maray waa cadfu nasaqi, ilan wow baa la isku cadfee, alfarasi faraskii baan soo maray wey. Saa wey horta. Fawaa'id kitaabku wuu dhammaaday, laakiin inta fawaa'ida aan ku darayna insha Allah. Bacdun gabadh oo wuxuu ku yihi min xuruufi lmacaani, xuruuf ilmacaani ka mid ah, 11 xaraf oo xuruuf ilmacaani ka mid ah yaan gadaal ka raaciyay kitaabka oo maaragtay u talagalay xogow inay maaragtay nashaad ay u noqotay iyo maaragtay xogow yar ziyaado kaloo gooniya. Bacdun gabadh gabal oo min xuruuf ilmacaani, xuruuf ilmacaani ka mid ah. Kow, kallaa. Kallaa qur-aanka aad bay ugu jirtaa. Kallaa xarfu radcin wa zajrin weeyaan. Markaad icraabayso xarfu radcin canaan iyo wa zajrin joojin iyo hor istaag, qofka magaraysa wixii markaa loo diidana laga hor istaagayo xarafkeed weeyaanoo waa loo adeegsadaa. Naxwu kallaa ha ka joogaan, innahum ayagoo can rabbihim, innahum ayagoo lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabaya weeyaan, yowmaydin maalintaasi can rabbihim rabbigooda xaggiisa ayaa laga xijaabayaa wey. Waa xarfu marka radcin wa zajrin baa la yidhahda meeshaad ku aragtidba. Amaa oo saa u shidan hiya xarfu shardin weeyaan, waa xarf shardi oo hayru jaazimin, laakiin hayru jaazimin waxba aan jazminin. Wa tawkiidun xarfu tawkiid wa tafsiilin kala dhigdhig xarfkiisu, intaaba way noqotaa, intaasay tahay. Marka waxaa jirta xuruuf iyo asmaa shardi keenta laakiin aan jaazimo ahayn. Adawaatu shardiga waan soo aragnay ayagoo asmaa iyo xuruuf intaba leh, oo in baa xarfayd iyo idma sida raajixa idmaada. Inta kalena adawaatu shardiga waxay ahaayeen asmaa bay ahaayeen, mahmaa lagu muransanaya sida raajixa iyo ismiya iyo inta kale isku baraxsanaaba ina xarfayd iyo idma. Waxaa jira adawaatu shardi la dhaho oo aan waxba jisminin, haddana asmaa iyo xuruuf bay ka kooban yihiin. Ama oo tan hadda inoo hortaagana iyo idaada aan shicirka markaa ku jirin. Horta ama iyo lowlaa iyo lowma iyo low oo shardiya ah, afarta waa xuruuf. Waxaa jira marka lama xiiniyaa iyo kullamaa iyo idaada aan shicriyada ahayn, saddexdaana waxa weeyaan waa duruuf, weliba asmaa weliba duruufa waay. Kullamaa mar kasta iyo lamaa goortii iyo idaa goortii, saddexda waa darf zamaan waay. Ama iyo lowlaa iyo lowmaa iyo ma garanaysaa iyo low oo shardi markaa faa'iideynayana, markay shardiga faa'iideeyaan iyo amaadan adoo afar bay noqonayaan, afar xaraf bay noqonayaan. Xuruufu shardi oo hayru jaazima, saddexan kale waa waxa weye asmaa shardin oo hayru jaazima iyadana. Marka horta saas weeyaan. Ama hiya xarfu shardi weeyaan oo hayru jaazimin wa tawkiidin weeyaan wa tafsiilin. Naxwu fa ama alyatiima agoonka falaa taqhar qasbin. Marka markaad ceraysata fa ama Alfaau bixasbi maa qablaha weeyaan. Ama xarfu waxaad leedahay xarfu shardin hayru jaazimin wa tawkiidin wa tafsiilin baad leedahay. Jawaabkeedana faa baa si waajib u gasha, falaa taqar weeyaan hadda. Fa ama damatu fatakuunu, fatakuunudaa wey jawaabkaasi, jawaabkee jawaab bay qaada, jawaabkaasi si waajib waxaa u gasha fa. Alhamza ta labaad, ta saddexaad hiya xarfu lilistifhaam, mar waxay noqotaa xarf istifhaam su'aalkeena taaratan mar, naxwu afalaa tadakaru urminiyan waan samayninba. Wa xarfu taswiyat wey, marna xarf taswiye weyn waxbay sintaa taaratan oo waxba marka mar waxaa la sameeya la adeegsa, naxwu wa sawaan waxaa siman calayhim dushooda aandartum u digtay am lam tundirhum amaada diginaba. Aandartum taas wey macnaha aandartum markii wax la sameeya la adeegsadaa aandartum am lam tundirhum. Waaye wa xarfu nidaa'in weeyaan, marna waxbaa loogu yeedhaaba taaratan mar, naxwu azaydu zaydow aqbil soo qaabilo isoo aad. Taana warka ama waxa weye hamze weeyaan. Afar ima hiya xarfu tafsiilin weeyaan, waa xarf kala dhigdhig, waa ima oo saa u shidan oo hamzada la hoos dhigay, naxwu fa imaa manan bacdu, fa imaa manan galladaysi bacdu intaa kadib, wa imaa fidaan ama furasho. Marka xarfu tafsiil wey imaada hore tan dambe labada xarfu tafsiil waa. Taa hore waa tafsiil bes, tan dambana wowda caadifa iyo imaada naftirkeeda caadifa, labadaba culimaa kala qaba, laakiin sida raajix wowda weeyaan. Imaada adoo labada imaam waa tafsiil sida raajixa, wax kala qabanayaan malaha. Tafsiilkaasi kala dhigdhigaas marka faa'iidaan iyaga. Alaa hiya xarfu tanbiihin wastiftaaxin taaratan, mar waxa weeye waa xarf baraarujin iyo furfurasho hadalka lagu furfurto ee mar tusaa, naxwu alaa hooyaay ina awliyaa Allah, alaa ina awliyaa Allah, hooyaay ilaahay awliyadiisa laa khawfun wax cabsiya calayhim dushooda maahane, walaa hum yaxzanuun mana murugayaan. Hadalka lagu furfurtaa alaa istiftaaxyaa loo yaqaanaa, tanbiihna way faa'iidaysaa. Marka waa xarfu cardin wey mar birifqin, marna bandhig bay faa'iidaysaa oo si dhimrin maarata wax loo bandhigayo qofka loo bandhigayo taarata mar, naxwu alaa taakuluun, war miyayna cunina hade ma cuntaan, maanaa ma cuntaan. Alaa taakuluun, nabiyullahi Ibrahim markuu maarata malaa'igtii ay cuni waayeen hilibkii u keenay, alaa taakuluun qaala alaa taakuluun waa wey. Halla hiya xarfu taxdiidin wa tawbiiqin weeye, saasay faa'iidaysaa. Xarfu taxdiidin waa boorin iyo wa tawbiiqin canaan xarafkeed wey, naxwu hallaa addayta waajibaka, maxaad u gudan weyday waajibkaada. Waa dalab ma garanaysaa ee canaan ku jirta wey. Hallaa addayta waajibaka, waajibka maxaa u gudan weyday, waa su'aal macnaha dee maaragtay ay ku jirto, maxaa la dhihi jiray, ay ku jirto ma garanaysaa canaan ku jirto waa. Lowlaa hiya xarfu imtinaaci shayi liwujuudi gayrihi baa la yidhahdaa idaa dakhalat cala alasmaa'i, markay asmaada gasho saasay noqotaa, shardi ma tusi markay asmaada gelayso. Maxaa ha waxaa weeye waa hiya xarfu imtinaaci shayi liwujuudi gayrihi idaa dakhalat cala alasmaa'i, yacni waa xarfu imtinaaci shay, shay mancoomidiisa xarafkeed weeye, liwujuudi gayrihi shaygaa geyrkii joogitaankiisa dartiina uu u mancoomo, idaa dakhala cala alasmaa markay asmaada gasho wey. Asmaa markay gasho yaa waxba mancoomaya, waxaa mancoobay wuxuu la mancoomay ma garanaysaa wax kaloo jooga dartii, naxwu lowla allaahu hadaani, hadduusan ilaahay hanuunin lahayn la dalaltu waan dhumi lahaa, waan dhumi lahaa hadduu ilahay hanuunin lahayn. Macnaa waay waa hadduu ilahay hanuunin waan dhumi lahaa wey, waan dhumi lahaa. Marka saas weeyaano lowla allaahu hadduusan ilaahay jiri lahayn heel lowla allaahu hadaan hadduusan ilaahay hanuunin lahayn la dalaltu waan dhumi lahaa weeyaan. Marka fiiri hadda maxaa meeshan hadda ismancoomay, maxaa marka isku iman waayey? Waxaa isku iman waayey hidaayatullaahi iyo dalaal ba isku iman waayey. Haddaysan hidaayada ilaahay hadda waxaa jooga hidaaya joogta, hidaaya hadday joogto dalaalkii ayaa meesha ka baxay marka. Waa xarfu imtinaaci shay liwujuudi gayri, hadda waxaa mancoomay dhumitaankii iyo dalaalkii, waxaa jooga hidaaya. Wa xarfu taxdiidin wa tawbiiqin taarat, marna waa xarf boorin iyo maarata canaan ku jirto mar idaa dakhalat cala alafcaali, naxwu lowlaa yanhaahum alrabbaaniyuuna, may ka reebaan, lowlaa yanhaahum may ka reebaan oo ka nahiyaan yaa lowlaa macnaa hallaa wey markaas macnaa hallaa bay noqoto markay maarata ay ficil gasho. Lowlaa yanhaahum may ka reebaan oo ka nahiyaan alrabbaaniyu kuwa rabbi loo nisbeeyey.
Marka waa sidaas. Lowmaa ayadana waa hiya ka lowla, waa un lowla oo kale un, oo markay ism gashana waa xarfu imtinaacishi liwujuudi gayrihi. Naxwu lowmaa zaydun, Zayd hadduusan jiri lahayn, la darabtu, waan ku garaaci lahaa wey. Lowmaa zaydun mawjuud, lowmaa zaydun, Zayd hadduusan joogi lahayn hee, la darabtu, waan ku garaaci lahaa. Hadda marka maxaa isku iman waayey? Waxaa isku iman waayey joogitaanka Zayd iyo garaaca iyo isku iman waayey. Waxaa baaqday oo meesha ka iman waayey garaac, waxaa garaacuna u baaqday joogitaanka Zayd. Wanaxwu ayadoo ismi gashana waata, waxaa ka wadaa taa horaa ismi ah, ayadoo ficil gasha waata. Low maa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig, yani hal laa ta'tiina wey iyo ku macnata lowlaa oo kale ah. Lowlaa waxaan ku dhahay markay ficil gasho waa bimacnaa halla. Low maa ta'tiina ee hal laa ta'tiina, maad noola timaadid, bilmalaa'ikati, malaa'ig maad noola timaadid, sidaan kuu raacna macnaha waayahay. Marka horta sidaas weeyaano, lowma iyo lowlaana saasay noqdaan. Horta 9 low baan gallay. Marka hiya xarfu shardin weeyaan hayru jaazimin, waa xaraf shardi oo hayru jaazima waayahay. Wa imtinaacin limtinaacin, waa haddana xaraf ma garanaysaa mancoomid, mancoomid darteed uu u mancoomo. Yani waxa weeya xarfu shardin hayru jaazimin wamtinaacin limtinaacin, waa xaraf shardi oo waxba aan jazminaynin, haddana wuxuu faa'iideeyaa imtinaac oo wax mancoomay wax kaloo mancoomay darteed. Meeshii lowlaa iyo lowmaa lagu dhahayay wax jooga dartii wax u mancoomay, tan waxa weeyaan wax mancoomay dartii wax kaloo u mancoomay. Naxwu low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala, yani low kaana fiihima aaliha, hadday cirkiga dhulka dhexdooda ilaahyo fara badan joogi lahaayeen, ila Allahu, alla mooyaane, lafasadata, way fasaadi lahayen cirka dhulka way fasaadi lahayen, waayo ilaahyadaa maarata isku qabsan lahaa. Marka lowda shardiyada waxay dhahaan jawaabkeeda laan baa gasha, sida qaalibka inta badan laan baa gasha. Low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi la razaqakum kamaa yarzuqu atayr taqduu khimaasan wa taruux bitaana baa lihi. Marka fiir haddan la razaqakum, la razaqakum kamaa yarzuqu atayr. Low kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiyan. Lakaana meesha dhihi jireen gabdhaha markay raashin tubanayeen ku tuntay lam tunaasibo lam tujaazimo, low jawaabteed laan loo hortiray, low jawaabteed laan loo hortiray ay dhihi jireen maaha. Low jawaabkeeda laan baa lagu horreysiya macnaha. Low maa ta'tina bilmalaa'ikati, yani waxa weye waa low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata wey macnaha, lafasadata waaye. Marka waxay noqotay xarfu shardin hayr. Marka wamtinaac limtinaac marka maxaa laga wadaa? Wamtinaac limtinaac waxaa laga wadaa waxbaa mancomay wax kaloo mancoomay darteed. Oo maxaa hadda mancoomay? Waxaa mancoomay ilaahyo fara badan inay jiraan. Waxaa kaloo mancoomay marka haddana oo ku mancoomay taas, waxaa ku mancoomay fasaadki. Fasaad baa mancoomay kow. Sababta u mancoomay waxa weeyaan ilaahyo badan baa mancoomay. Ilaahyo badan oo mancoomay oo la waayey waxaa ka dhashay fasaad in la waayo. Wamtinac limtinac marka wa xarfu masdarin taarat, marna xarfu masdar bay noqotaa. Naxwu yawaddu, wuxuu jecel yahay, axaduhum midkood, low yucamaru alfa sanatin, cimrisiin 1000 sano cimrisiin la cimrisiiyo ayuu maaragtay uu jecel yahay, ay tacmiirahu, cimrisiintiisa ayuu jecel yahay. Marka waa masderiye markan oo low yucamaru, lowda iyo wax ka dambeeya masder baa loo bedelaya. Yucamaru camaray ka waa waxa waa facala, tafciil buu masderka ku macnaa tacmiir way. Marka waa xarfu tamani weeye taarata, marna tamani iyo maaragtay shalayta ayay faa'iideysaa. Naxwu low anna lanaa karatan, alla may noo ahaata annaga, karatan, celin iyo noqosho may noo ahaato, fanatabara'a, aan ka beri noqono marka, minhum, ayaga aan ka beri noqone, kamaa tabara'uu mina, si ayagoo nooga beri noqdeen. Id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, id tabara'a aladiina itubicuu min aladiina ittabacuu, yani waxay ka beri noqonayaan kuwii la raacay baa ka beri noqonaya kuwii raacay. Marka meeshaas meel mashaqo ka dhacday wey kuwii. Marka hadda waxay low anna lana karatan fanatabara'a minhum kamaa tabara'uu mina wey. Marka annagana aan ka beri noqon sida nooga beri noqdeene, ma ay noqosho noo ahaato adduunka maan hal mar la isku celiyo. Marka adduunka inta la joogo Ninkii Ilahay cid aan hayn daba kaca, hadhowtu waan ka beri noqonaya, ciddaa daba socota baa kaa beri noqonaysa. Waayahay, 10 ama oo saa loo khafiifiyey bitakfiif ilmiim, hiya xarfu istiftaaxin weeye, furfurasho carabkeed. Naxwu ama wallahi, ilahay baan ku dhaartay, ama wallahi ambani fatha oo kale, ama wallahi ilahay baan ku dhaartay, hadalka iska furfurta. Marka in hiya xarfu shardi weeye taaratan, waa 11. Mar waxay noqotay xarfu shardin, naxwu in yasha, ilahay hadduu doono, yudhibkum, idin tagsiinaya. Wa xarfu nafyin taaratan, marna xarfu nafyi bay noqotaa, naxwu inhum ilaa kal ancaam. Inta badanna waxaa ka daba dhaca markay nafyi noqoto ilaa yaa ka daba dhacda, inhum ilaa kal ancaam, in huwa ilaa dikra lilcaalamiin, in hiya ilaa dikra lilcaalamiin, ha in hiya ilaa dikra lilcaalamiin. Waaye inhum ilaa kal ancaam. Wa mukhafafatun min athaqiilati, marna waxay noqotay mid inna oo la khafiif la cusleeyey, innadii cuslayd laga soo khafiifiyo maarata la ka timid bay noqotay, ay noqotaa taarata mar, naxwu wa in kaanat la kabiira. In kaanat inta arkaysa waxa weye waa inna oo la khafiifiyo wey. In kaanat waxay ahaatay la kabiirata mid weyn. Wa zaa'idatun taarata, marna waxay noqotay zaa'id ay noqotay, haba yaratay waxay keentay macno iyo nafyi iyo haba yaratay iyo camal midna ma laha, naxwu maa in zaydun, Zayd muusan ahanin qaa'imun ma taagna, Zayd ma taagna, Zayd ma taagna. 11-kaa xaraf oo xuruuf almacaani ka mid ah ayaa maarata yaan idaafo oga dhigo gadaal ka raaci kitaabka. Intaa kadib haada kan maa wixii weeye, haada ay haada almaktuub, kan la qoray ama kitaabkii adu kitaabkii o dhan ku dhacay wixii lasoo qoray hadda inaga horreeyey. Maa wixii weeye wafaqanii Allaahu, Ilaahay u waafajiyey, oo min kitaabi Misbaax Alciraaq wa Miftaax Alqawaacid, kitaabkaas ma garanaysaay ah ama kitaabkaa ka mid ah. Ilaahay wuxuu kitaabka igu waafajiyey weye. Haadaa kani maa wixii weeye wafaqanii Allahu, Ilaahay u waafajiyey, oo min kitaabi Misbaax Alciraaq wa Miftaax Alqawaacid, kitaabka Misbaax Alciraaq wa Miftaax Alqawaacid la dhaha ah weeyaan. Minta bayaaniya ka dhigo. Arju waxaana rajaynayaa, arju waxaan rajaynayaa, anna man qof kasta oo istifaada ka faa'iida fiihi kitaabkan dhexdiisa shay-an wuxuun ka faa'iido min almuslimiin, muslimiinta ka mid a, gaala ogama baahnin, waxba ogama baahnine, an yadcuwa inuu u duceeyo limu'alifihi, kitaabkan wadaadkii qoray ee alifay, iyo weliwaalidayhi, labadii dhashay waalid, iyo walimucallimihi, labadiisii mucallim, macallimiintiisa, walimucallimihi, macallimiintiisii, macallimiintu badan yihiin, bilmakfirati, dambi dhaaf inuu Ilaahay u weydiiyo, iyo waraxmati, naxariis oo min Allahi, Ilahay xaggiisa ka ahaatay, tacaala, Ilahay sarreeye. Saas codsigaasi waa codsi qof kasta oo muslima oo kitaabkan wax xun ka faa'ida aan ka codsanayo weeyaan, Ilaahay dartii inuu igu soo duceeyo. Ninkan hadda inan hadlaya sidaa dhahayana waa Sheekh Cabdiraxmaan, ninkii kitaabkan qoray wey. Walxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allihii binicmatii nicmadiisu, bisababi nicmatii ay tatimu ku dhammaystiranto alsaalixaat, waxyaalaha wan wanaagsan. Wa as'alullaha, Ilaahay waxaan weydiisanayaa, an yajcalahu kitaabkan inuu ka yeelo daa'iratan, diyaarad inuu Ilahay ka dhigo subxana wa tacaala, xaamilatan xamuul ah oo xambaarsan, tadiiru duulaysa, calaa matni jahannama, jahannama dusheeda ku duulaysa, maadaama meel laga mara aysan lahayn in la dul maro mooyeene, oo tahbidu ku degaysa fii jannati alfirdows, jannat alfirdows. Macnaha camalka suuban ee wanaagsan, qofka Ilaahay camal suuban siiyo, dee camalkaasa Ilahay diyaarad oga dhiga. Marka inuu Ilaahay diyaarad uu nooga dhigo naqaada, aniga iyo ciddii baratay iyo ciddii sii bartay, ciddii ma garanaysaa maxaa la dhihi jiray ii soo duceysay iyo ciddii wuxuun saba ugu noqotayba, Ilaahay inuu camalkan nooga dhigo camal suuban oo aan kaga gudubno jahannama oo jannadan aan ku galo Ilahay nooga dhigo yaan Ilahay weydiisanaya. Wa asalullah, Ilahay waxaan weydiisanaya, an yajcala inuu ka yeelo daa'iratan, shimbir oo diyaarad oo xaamilatan xamuul oo tadiiru duulaysa, calaa matni jahannama, jahannama dusheeda ku duulaysa, tahbidu ku degaysa fii jannati alfirdows. Wa naafican mid anfaca lilmucallimi kan baraya iyo walmutacalimi mid kan baranayaba, ila alabad weligiiba. Wa usalli waxaan ku sallinayaa, wa usallim aan salaamayaa, calaa xabiibilmu'miniina, mu'miniinta kay jeclaayeen, iyo walmu'minaati, mu'minaadka gabdhaha ah, Maxamed ibni Cabdillaah, Maxamed Cabdillaahi, sala Allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisiyaadiyo, caleyhi dushiisa, wa calaa aalihi aalkiisaba, iyo wa asxaabi asxaabtiisaba, wasalama, Ilaahay ha nabadgeliyo, tasliima nabadgelin, kathiiran oo fara badan.
Allahu subxaanahu watacaala aclam. Halkaasna kitaabka inooga dhamaada insha Allahu tacaala. Haddii Alla yidhaahdo waxaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacaala mar aan fogeyn. Haddii Alla yidhahdo waxaan ku xigsiin doonaa kitaabka ku maarata ku idaafaysanaya raacsanaya ah Tadriib fi Cilmi Tasriif ayaan ku xigsiin doonaa insha Allahu tacala. Taana haddii Alla yidhahdo waad ogaan doontaan. Haddii Alla yidhahdo marka insha Allahu taala midaana waad ogaan doontaa insha Allah. Waan qori doonaa taariikhda caawa. Waxa weeyaan oo kitaabku u dhammaaday waa 26-da bisha Febraayo, maya, 27-da. Waxa weeyaan waa labaatan iyo wax yar, cafwan, insha Allah, 7-da bisha Febraayo ama Maris ayuu dhamaa. Waxaa bisha Febraayo, ha, 27-da ayuu dhammaaday. Shacbaanna ay tahay, bisha Shacbaan ay tahay 17, 17 ay tahay. Tan kalena waa 27 wey caawa. Tanna waa 17 iyadana. Taariikhda hijriga waa 2020 iyo waxa weeyaan waa 2045 wey. Maya, inta hijriga ah waa 1445 wey mida hijriga ah. Ta kalena waxa wey 2024 weeyaan hijriga insha Allah. Ta kale oo milaadiga macnaha waa 2024, ta kalena waa 1445 insha Allah. Saas ogaanaysa hadaa la yidhahdo. Allah subxana wa taala cafwan insha Allah. Wixii gargarama yar yar.